Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi, hadday ummadi meel isugu timaado oo aanay mar keliya nebiga ku salliin calayhi salaatu wasalaam, aanay mar keliya Ilaahay isxasuusinin, markay meeshaa ku kala dhaqaaqaan qof walba waxaa la rafiiqaya qarhmuun aad mooddo dameer bakhtiyey, jiifata ximaarin, oo bini'aadmigu baan urinayne makhluuqaadka kaloo dhani jiifadaa way urinayaan. Fadhigaa waxay kala kacayaan sidii wax loo shiday uunsi qarhmuun oo kale oo jiifata ximaarin oo kale ah. Mar kale wuxuu yidhi Nabi calayhi salaatu wasalaam, mar haddii meel la isugu yimaado aan Ilaahay lagu xasuusanaynin, marka la kala dareero takuunu tiratan yowma alqiyaama, fadhiga halkaa lagu kala dareeray maalinta qiyaamaha qoomamiya ciil bay noqon doontaa iyo wax laga murugoodo. Marka had iyo jeer meelaha farxadda ah qofka muslimkiihi inuu tanshankiisa kontaroolo weeye, oo hadduu farxo Allahu akbar uu yidhaahdo, subxaana Allaahi uu yidhaahdo, sujuudu shikr uu la yimaado, waxaasoo dhani xisni bay u noqonayaan. Markaad adigu ducadii saaka soo akhrisatay haddii waxuun iska kaa bedeleen intaad suuqa joogto iska kaa bedelayaane, mar walba waa inaad dikrigii Ilaahay mar walba dib u soo celisaa. Waa dardaaran weeye. Ha isku hallayninkaad saaka soo akhrisatay haddii dareenkaagii isbedelay. Caalim ahaw, caamay ahaw, waxaa doonto ahaw, dareenkaagaad isbedel waa laga faa'iidaysan karaa. Masalada kale ee muhiimka ah waxa weeyaan, xisnigan aan akhristay anigoon cadhoonin, aniga oo aan argagixin oo nixin, aniga oo aan farxad khayr caadi igu imanin, ma dhici kartaa inuu haddana waxba ii tari waayo? Xisnigan aan isku xidhay inuu waxba ii tari waayo ma dhici kartaa? Maxaase sababaya inuu xisnigii waxba ii tari waayo? Asbaab baa jirta, mawaanic baa jirta inuu xisnigaagii awood yeelan waayo. Sabab adiga kaa imanaysa baa jirta. Wuxuu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abaa Hurayra uu warinayo, udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba faina allaha laa yaqbalu ducaa'a min qalbin ghaafilin laahin. Faina allaha laa yaqbalu ducaa'a min qalbin ghaafilin laahin. Markaan xisniga akhrisanaysay ama ducooyinka akhrisanaysay, afkuun baad ka lahayday, qalbigaagu mama soo jeedin. Qof baad iskala sheekaysanaysay ama muraad kale aad iska wadataa, haddana waxbaan aqriya, waxbaan ducaan isku aqriya baad leedahay. Axadka aad la koodayso ee aad wax weydiisanaysana waa Rabbi. Bilaahi calayk, adigoo qof kuu baahani kuu yimi oo uu rabo inuu muraad uu leeyahay kuu sheegto, oo haddana iska lacaabayo, meelaha iska ordayo, dalabkiina isagoo iska sii jeedo iska cayaaraya, mar walba uu adiga ku soo jeedinayo, hebelow hee, haddana iska cayaaro, hebelow hee, haddana iska cayaaro, intee in la eg baad wax la qaban lahayd? Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa la rabaa in tanshankaagu soo jeedo. Marka aad ducaysanayso ee aad xisniga akhrisanayso, waa inaad qalbigaaga toos Ilaahay u qaabilsiisaa. Qalbi laahiya oo dareenkiisu kala dhiman yahay haddaad wax ku baadi doonto, nin naftii yacnii aan qiimaynaynin axadkuu hortaagan yahay wax weydiisanayaad noqonaysaa. Ibnulqayim Aljawsi raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Jawaabu lkaafi, ducadu min aqwa alasbaab, ducadu waa waxyaalaha ugu xooga badan le Ilaahay qofka ku badbaadiyo, walaakin qad takhtalif atharuhu canhu, qad yatakhallafu atharuhu canhu. Waxaa suurtagal ah raadkii ducadaadu inay dib u dhacdo, raadkii ducadii aad ducaysatay inay dib u dhacdaa suurtagala, sababta oo ah imaa liducfin fii nafsih, qofkan ducaysanaya ayaan yaqiin badanba lahayn. Wadaad baan ka maqlayo waan iska akhrisanayaa inuu iska yidhaahdo oo aanu yaqiintaba qalbigiisa. Waa sida markuu nabigeenu ka warramayo cadaabulqabriga, ninkii maxaanku idhaha labada malag ay weydiinayeen, ninkan ma taqaanaa? Markaasuu haa haa odhanayaa.
Miyaanu Nebi Moxamed ahayn? Dadkuun baan ka maqli jiray oo waan iska odhan jiray, dadkuun baan ka maqli jirayoo anna waan iska odhan jiray, wax niyada igama ahayn. Marka wuxuu ku miithaalay sheekhu, ducadan aad akhrisanaysaa waxay ka dhigan tahay waran. Warankuna wuxuu u baahan yahay cudud laxaad loo tuurta, asaacid alqawiy ayay u baahan tahay warankan cid tuurta. Haddii ilmo yar oo laba jira waran ka xoog weyn aad u dhiibto oo aad tidhaa tuur, miyuu qaadi karaa? Intuuse gaadhsiin karaa? Muxuu nabar geysan karaa? Haddii naftaaduba aanay iimaankeedu qawi ahayn, warankanaad tuurayseed ku dagaalgelaysaa meel fog ma gaadhayo, macno weynna ma samaynayo. Marka waxaa la rabaa qofka mu'minka ahi inuu iimaankiisa dhiso. Aliimaanu yaziidu wayanqus. Haddii markaa qofka iimaankiisuba uu daciif yahay, waxaa dhacaysa inaanay raad badan waxani aanay samaynaynin oo ducadaadii aanay maqbuul noqonaynin, saa gacantaad ku tuuraysa iyo muruqaad ku tuuraysaan xoog badan lahayn. Waxaa lagama maarmaan ah marka aad ducaysanayso ee aad Ilaahay la koodayso eed rabbigaaga wax weydiisanayso in ducadaadu ikhlaas noqoto. Ducadaadu ikhlaas inay noqoto oo aanad Ilaahay waxaad ku lamaanaysaa aanay jirin. Alaysa allaahu bikaafin cabdah? Ilaahay miyaanu addoonkiisa ku fillayn? Ilaahay waxba laguma lamaaneeyo. Markaad Ilaahay baryayso wax lagu lamaaneeyaa waa mamnuuc. Ilaah iyo Sheekh hebelow iyo Ilaah iyo Awsamirow iyo Ilaah iyo sheekhii kalow, waxaasoo dhani waxba kuu tari maayaan. Cinda adducaa, allihii khaaliqa ahaa ee uur hooye kugu barbaariyey, saddex mugdi hoostood kugu nafaqaynayay, markaad baryayso cidna ha ku lamaanaynin. Waa inaad ducaa khaalisatan lilaahi tabaaraka wa tacaala inaad Ilaahay ula timaado. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ducada khaalis loo baryo wuu aqbalayaa. Ilaahay ballanka kama baxo. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani. Ilaahay haddii aanu ducadeenna macno u samayn lahayn, ibarya muu yidhaahdeen. Ilaahayna laqwi kuma hadlo, Ilaahay laqwi kuma hadlo tabaaraka wa tacaala. Udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibayaaye, Ilaahay inama yidhaahdeen. Ee qalbigaynu ku ducaynaynaan qalbigii wax goyn karayay ahayn, qalbi khaalisa baan jirin. Waxaanad weli isu diyaarinin shakhsigii la qaadan lahaa inaad noqoto oo beerka jecli xaydha jecli haddaad ku shaqaynayso, waxaa la yidhaha hasha labada geel ogol dhexdoodu waraaba ku cunaa. Haddaad Ilaahay iyo shaydaan ka dhaxayso, maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Qalbi khaalisaa la rabaa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Sida aakhiro qalbiga saliimkii kuu anfacayo ayaa adduunkana qalbiga saliimkii kuu anfacaya. Haddaad Ilaahay daacad u noqoto, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ballanka ka bixi maayo, laa yukhlifu almiicaad. Aayado badan baa Ilaahay taa inagu amray. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu inagu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka fain facalta fainaka idan min aldaalimiin wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlihi yusiibu bihi man yashaau min cibaadih wa huwa alghafuuru Alraxiim. Aayaddaa qur'aanka waxaan maraynaa maanta ka hor saa umaad dhadhamin. Aayaddaa qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala tilmaan dhaba buu ina siiyey. Walaa tadcu min duuni illaahi, Ilaahay marnaba ha raacinin ducadiisa oo Ilaahay ha la baryin maa laa yanfacuka walaa yaduruk, axad makhluuq ah oo aan dhib iyo dheef midna ku hanan karayn. Fa in facalta, haddaad sidaa yeesho, fa innaka idan min aldaalimiin, waxaad noqonaysaa daalim, waxaad Ilaahay ka baryaysaana lagu siin maayo. Wain yamsaska allaahu bidurin, haddii Ilaahay dhib kula maagu ku taabto dhibaato, Falaa kaashifa lahu, wax kaa kor qaadi karaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wain yuridka bikhayrin, hadduu Ilaahay khayr kula maagana, falaa raadda lifadlihi, Ilaahay deeqdiisa wax kaa horjoogsan karaa ma jiro. Yusiibu bihi man yashaa, Ilaahay baa u doora qofka wax siinayo. Reer maa tihiin ma Ilaahay raxmaddiisa halka uu ku shubaayo reer maa tihiin ma yidhahdo bay yidhahdeen. Marka hadduu Ilaahay khayr kula maago, cid kaa hor joogsan karta ma jirto.